6dii subaxnimo ee saaka ayay dadweynuhu safaf dhaadheer waxay u galeen sidii ay ku dooran lahaayeen golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir oo doorashadooda maanta oo Khamiisa ay ka bilaabanayso 16 degmo oo magaalada Muqdisho ka mid ah. Halkan aan ku sugannahay waa degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir oo ka mid ah degmooyinka eeda ah sida guddiga doorashooyinku uu u qoondeeyey. Halkan waxaa ku tartamaya 296 musharax, iyadoo 63 goobood laga codaynayo. Dadweynuhu safaf dhaadheer ayay ku jiraan sida aad aragtaanba, iyadoo ay gacanta ku wataan kaarka codbixinta ee lafta ah, kaasoo ah midka keliya ee magaalada Muqdisho maanta dadku ay ku codaynayaan. Magaalada isku socodkeeda ayaa xiran, iyadoona bulshada ay soconayaan keliya qofkii wataa kaarka codbixinta ee uu ku codaynayo. Soo dhowow saaka, dareenkaaga inaad markii ugu horreysay aad codaynayso.
Maasha Allah, alxamdulilah, waa markii ugu horreysay oon codeyno ama nala weydiiso cod. Waan ku faraxsannahay, dareenkeennu ma aha mid lasoo koobi karo. Wax badanaan sugaynay. Waxaan isleeyahay cimriga aad jirto dadka hadda ugu dhalin badan halkan taaganaan ku jiraa, weli maanan arag anoo laleeyahay codkaaga dhiibo ama aan ku kala reeb dadkii musharaxiinta codka rabtay. Markii noogu horreyso oon aragno. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa, hadda waxay joogtaa heer degme, insha Allahu heer federaal iyo madaxweynaha codka soo na weydiisanaan sugayna insha Allah, waana ku faraxsanahay.
Qof walba oo ku sugan halkan waxa uu gacanta ku wataa kaarka lafta ah ee lagu codaynayo, kaas ayaana ah midka guddigu ay ku kala saarayaan cidda codaynaysa iyo sidoo kale cidda keliya ee socon karta maanta. Xalay 12kii habeennimo ayay magaalada Muqdisho waxa ay gashay bandow, iyada oo waddooyinka aysan ka shaqaynayn gaadiidka dadweynaha. Sidoo kale waxaa xiran garoonkii Muqdisho oo duulumaadyada hakad laga geliyey. Waxaa keliya ee shaqaynaya ee waddooyinka Muqdisho saaka lagu arki karo waa gaadiid u gaar ah guddiga doorashooyinka. Bulshadu qaar halkan waxay ku imaanayeen lug, iyadoo sidoo kale qaarkood la soo daabulayey gaadiid gaarana ay keenayeen goobaha codbixinta. Dadka halkan ku sugan waxay isugu jiraan haween iyo rag, iyada oo safafku weli ay sii dheeraanayaan, bulshaduna ay midba midka kale oo uu ka imaanayo xilliga halkan ay u suura gasho. Soo dhowow, saaka halkan goorma ayaa?
Saaka halkan waxaan imid salaaddii subax, halkaanaan ku dukaday saaka. Dad iga soo horreeyey oo aan meesha uga imidna waa jiraan. Kulligeenna ujeedkanagu wuxuu ahaa fursadda maanta ah oo dhali doonta fursadaha dambe oo wanaagga iyo quruxda badan leh inaan xoojinno, naga beerdaroobin, jileeca ka dhowrno, daldaloolada buuxinno, mustaqbalka ilmaheenna iyo inta noo dhiman mustaqbalkeennagaba inaan aad u kor yeelno ayaan u nimid saaka halkan. Aad baan ugu faraxsanna.
Waa tahay, sidii aad filaysay wax ma u socdaa?
Aadoo weyn, aadoo weyn. Weliba sida aan filaayo si ka sii wacan ayaan rajaynaynaa, oo ka qurux badan oo ka hufan oo ka maaragtay qurux badan aan rajaynaynaa insha Allah.
Markii ugu horreysay miya oo doorasho qof iyo cod aad saf u gashay?
Hadda saakaan ba dhashay anigu. Saaka dil lay weydiiyo la yidhaha, "War maxaad ahayd?" Anigu saakaaba ii koob ah, waayo farxadda aan qabo iyo niyad samida iyo diyaar garowgayga iyo maaragta ubaxa maaragtay aan wato ayaad ka dareemaysaa inaan saaka dhashoon cusub ah.
Codkaaga muhiimad intee loogu kuu leeyahay saaka?
Codkaygu saakay wuxuu joogaa qiimo aad u sarreeya oo aan doqonta ogeyn, qofkii wax garataan og tahay buu joogaa. Waana rajaynayaa inaan ku bixiyo meesha mudan iyo wakhtiga mudan iyo inaan ku bixiyo diyaar u ahay haddii Alla yidhaah.
Dadweynuhu sida aad aragtaanba waxa ay si weyn ugu heelan yihiin in codkooda mar un ay dhiibtaan. Safafka ayayna saacado ku sii jiraan. Soo dhowow, adiga oo magacaaga igu bilaabaya.
Bismillaah, alxamdulilah. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Jimcaale. Saakay waxaan u taaganahay insha Allahu tacaalaa inaan codkayga bixiyo si bulshada Soomaaliyeed dhibkay muddo badan ku soo jirto uga baxdo oo loo gaaro muxuu ahaa barnaamij ku yimaada qof iyo cod oo nin walba ou doorto ninkii uu asagu danaynayo, isla markaana la helo dalka Soomaaliya dadkiisa, diintiisa iyo dowladdiisaba dad samata bixiya si loo helo insha Allahu tacaala.
Markii kuugu horreysay miyaa mise dadka dowladda rayidka soo gaara ka mid?
Waa markii iigu horreysay oo aan codkayga bixiyo, walow anigu aan wakhti badan joogo, nin dhallin qaba ahay, haddana doorasho iyo codbixin aan ka qayb galo maalintii iigu horreysay waa.
Saaka dareenkaaga waa sidee markii ugu horreysaa saf ku jirtaa?
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waxaana rajaynayaa guul iyo barwaaqo Bashbash dalkeenna iyo dadkeennu ay gaaraan aan rajayha, insha Allahu tacaala.
Guddiga doorashooyinka sida ay sheegeen, natiijada ka soo baxda codayntan waxaa lagu dhawaaqi doonaa Janawari 1-deeda, iyadoo maxkamadda sare loo gudbin doono, toddobaad kadibna go'aan laga soo saari doono. Balse codaynta safka ay bulshada ugu jiraan waxay soo gebagababaysaa 6da habeennimo ee maanta. Sakariya Xasan Maxamed, Dawan TV, Muqdisho.